Kulaab nin madhab ahli sunna waljamaaca ku sugan oo culimada Ahlusunna Waljamaaca ay u arkaan madhabkiisu inuu madhab mardiyo yahay ma ahayn. Ictizaalka meeshuu kusoo nastay ama meeshuu ku biiray inay ahayd madhabka Ibnu Kulaab inuu ahaa. Ibnu Fuurak baa caddeeyey, Juwayni, Baqdaadi, Isnawi iyo keyrkoodba. Awlaad annaas, dhalinyarta u imaanaysa iyo carruurta u imaanaysa xadiiska ka rabta wuu imtixaani jiray. Falaa yuxaditu awlaad alkulaabiya. Xasan Alashcari raximah llahu tacaala inuu maraaxil maray si guud waa la isku waafaqsan yahay. Kow, inuu muctasili ahaa, ictizaalkiina ka noqday, ictizaal inuu soo maray oo muctasili ahaan jiray waa maxalu itifaaqin, waa la isku waafaqsan yahay, waa qodob. Inuu ka noqday oo ka laabtay waa madhabka jumhuurulculamaa ay qabaan, waana madhabka qawiga ah weeye. Madhabaan xoog badnayn baa jiro oo leh kamuu laabanaya, waxoogaa tasatur buu sameeyey, laakiin qowlka qawiga ah jumhuurulculamaana ay qabaan waa inuu Abilxasan Alashcari madhabkii ictizaalka uu ka laabtay oo iskaga tegay weeye, waa qodob. Labo, markuu madhabka ictizaalka ka laabtay Abilxasan Alashcari wuxuu u laabtay madhab Ibni Kulaab ama Kulaabiyada ayuu u laabtay. Inuu madhabulkulaabiya u laabtay oo halkaa au marayna shawaahid tiro badan bay leedahay. Shawaahidda waxaa ka mid ah, kow, jamac iyo koox ka mid a culimmada ashaacirada oo arrintaa caddaysay. Abilxasan Alashcari markuu ka laabtay madhabka muctasilada, meeshuu usoo laabtay inay ahayd madhabka Ibnu Kulaab. A'imadaa caddaysay waxaa ka mid ah alimaam Abulfatx Ashahristani raximah llahu tacaala fi lmilali wannixal, juska koowaad, safxada 91, ayaa wuxuu ka soo hadlay culimadii salafku inaysan kala qaadi jirin sifaadka ikhtiyaariga ah iyo sifaadka ficliga ah iyo sifaadka daatiga ah, sifaadka inaysan kala qaadi, dhammaantood ba Ilahay u wada sugi jireen, dhammaantood ba inay Ilahay u sugi jireen. Dabeetana wuxuu yihi: xata intaha azamaanu ilaa Cabdillaahi bni Saciidin Alkulaabiy wa Abilcabaas Alqalaanisiy walxaarith bni Asadin Almuxaasibiy. Saasay ku soo socoto, sifaadka Ilaahay lama kala qaadi jirna, Ilaahay sifaadka waa loo wada sugi jiray, ilaa waktiga la soo gaadhay ay soo baxeen ragga kan Cabdullaahi bni Saciid Alkulaabi iyo Abilsaciid Alqalaanisi iyo Alxaarith bni Asad Almuxaasibi iyo wa haaulaai kaanuu min jumlati salaf, kuwaasina si guud salafkay uga mid ahaayeen, ilaa anahum baasharuu cilma alkalaami, laakiin mushkiladooda waxay ahayd waxoogaa cilmulkalaamkay dhex galeen. Wa ayaduu caqaa'id asalafi bixujajin kalaamiya wa baraahina usuuliya. Madhabkii salafkana waxay ku xoojiyeen, waa suu asagu u dhigaya weeye, xujaj kalaami ah iyo baraahiin usuuliya bay ku xoojiyeen. Markaasuu soo waday: wasanafa bacduhum wadarasa xataa jaraa bayna Abilxasan Alashcari wa bayna ustaadihi munaadarat fi mas'alati min masaa'il asalaaxi waalaslax fatakhaasama, ilaa Abilxasan Alashcari iyo sheekhiisii isku dhaceen oo kadibna ay doodeen. Wanxaaza Alashcariyu ilaa hadihi aa'ifa. U fiirso, Ashcarigu markaa wuxuu ku soo biiray kooxdan daa'ifatu Cabdilaahi ibnu Saciid Alkulaabi iyo raggiisuu kusoo biiray. Ayib, faayada maqaalatahum bimanaahija kalaamiya, ayaga maqaaladoodii buu xoojiyey. Wa saara hada madhaban liahli sunnati waljamaaca. Madhabkii noocaas ahaa Kulaabi iyo raggiisa ee ahaa isku darka la isku daray qaybo culuumtii salafka ka mida iyo culuum kalaamiya, labadaasoo laysu geeyey ahaa, ayaa wuxuu noqday madhab ahli sunna waljamaca. Ashaaciri u jeedaa, la soco. Waintaqalat simatu sifaatiyati ila alashcariya, simadii sifaatiyaduna waxay usoo guurtay reer Ashaacira usoo guurtay. Idan Abilxasan Ashcari, ninka la yidhaahdo Abilfatxi Shahristani, hadalkiisana wuxuu tilmaamayaa qodobada soo socda. Kow, madhab Ibnu Kulaab inuu ahaa madhab isku jir ah oo jumla min culuumi salafna wata, culuum kalaamiyana wata, waa qodob. Labo, Ashcarigu markuu ka soo baxay madhabka ictizaalka wuxuu ku soo biiray madhabka Ibnu Kulaab, sida Shahristaan halkan caddaynayo. Ayib, saddex, madhabka Ashcariga ah ee Shahristaani u arka inuu yahay madhab ahli sunna waljamaaca inuu ka kooban yahay khaliiq laysu geeyey oo ah jumla min culuumi salaf iyo culuum kalaamiya, labadaasoo laysu geeyey buu ka kooban yahay. Markaa waa la garta, soo maa? Intaasuu ka kooban yahay.
Ayib, aimatu ashaacirana saasay u wada caddeeyeen. Abulxasan Alashcari markuu ka soo laabtay ictisaalka, meeshuu kusoo nastay ama meeshuu ku biiray inay ahayd madhabka Ibnu Kulaab inuu ahaa. Ibnu Fuurak baa caddeeyey, Juwayni, Baqdaadi, Isnawi iyo keyrkoodba. Waxayna tilmaamaan dhammaantood inuu Ibnu Kulaab yahay sheikh min shuyuukhi Alashcariya, ashaacirada shuyuukhdooda inuu ka mid ahaa. Ayib, intaasi waa nuqdo. Abulxasan Alashcari markuu Muctasile ka yimid, wuxuu yimid madhabka Ibnu Kulaab buu yimid. Laba su-aaloodba halkaa ka imaanaysa. Marka su-aasha koowaada ka imaanaysa waxaa weeye, Ibnu Kulaab kanuu u yimid ma wuxuu ahaa nin ku socda calaa manhaji salaf mise ma ahayn? Waa su-aal si aynu u ogaano. Markuu Muctasilada ka yimid, toos buu madhab Ahlusunna u yimid iyo uma imaanin? Waa su-aal. Kulaabiganuu u yimidi ma wuxuu ahaa calaa ariiqati salaf miyuu ahaa mise ma ahayn? Nuqdada labaad waxaa weeye, Ashcarigu miyuu ku sii nagaa booskaas Ibnu Kulaab iyo madhabkiisa, mise horey buu uga sii gudbo, meel kale uu sii aaday? Labada qob inuu jawaab u helnaa waa muhim weeye, maadaama reer Ashaacir ayagu qiran yihiin Abulxasan Alashcari markuu Muctasile ka yimid Ibnu Kulaab buu u yimid. Ayib, aynu ku horeyno Ibnu Kulaab manhajkiisu ma manhaj mardiya buu ahaa cinda ahli sunna waljamaaca mise ma ahayn? Jawaabta oo kooban waxaa weeye ma ahayn. Ibnu Kulaab nin madhab ahli sunna waljamaaca ku sugan oo culimada Ahlusunna Waljamaaca ay u arkaan madhabkiisu inuu madhab mardiya yahay ma ahayn. Tusaalayaalna aynu soo qaadno. Labada imaam, alimaam Axmed bn Xambal Ashaybani raximah llahu tacaala, imaamu ahli sunnati waljamaaca, iyo alimaam Ibnu Khuzayma, imaamu laima, labadaas maalan aan soo qaadano. Waxaan isu raaciyeyna qisadaad ka arki doontaan. Imaamu Dahabi fi Siyar, juska 14aad, safxada 380, ayaa wuxuu ku soo guuriyey qiso dhex martay Ibnu Khuzayma iyo atbaac Ibnu Kulaab. Qisadu waxay ahayd, Abu Caliyin Athaqafi ayaa u yimid Ibnu Khuzayma, wuxuuna ku yidhi, Ibnu Khusaymu la hadlayaa: "Ma aladii ankarta ayuha alustaadu min madaahibina xataa narjica canhu?" Ustaadow Ibnu Khusaymow, madhabkayaga maxaad ku inkirtoo ku diiday si aanu uga noqonno? Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan ku diiday maylukum ilaa madhabi alkulaabiya, u iilashada aad u iilateen madhabka kulaabiyada. Faqad kaana Axmed bnu Xambal raximahu llahu tacaala min ashaddi annaasi calaa Cabdillaahi bni Saciid bni Kulaab wacalaa asxaabihi mithli Alxaaris wagayrihi. Ibnu Khuzayma leh, Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa dadka ugu adag radinta aw radiyo iyo diidmada aw diido Cabdillaahi bni Saciid ibni Kulaab iyo asxaabtiisa, sida Xaaris wa Xaaris Almuxaasibigii hadda soo marinaya, ragga la midka ah. Halkaa maxaa cad marka? Ibnu Kulaabka au madhabkiisa ku soo biiray Ashcarigu lam yakun mardiyan cinda alimaami Axmed walaa cinda ibni Khuzayma. Waa war cad, soo maa? Qodob labaad, Dahabi raximah llahu tacaala fi Miisaan Alictidaal, juska koobaad, safxada 430, ayaa wuxuu ka soo raray alimaam Abilqaasim Annasr Alaabadi raximah llahu tacaala inuu yidhi: "Balaqanii ana Alxaaris Almuxaasibi takalama fi shayin min alkalaami fahajarahu Axmed bnu Xambal fakhtafaa, falama maata lam yusalli calayhi ila arbacatu nafar." Qisadan Khadiib Albaqdaadina wuu sheegay fi Taariikhi Bagdaad, juska sideedaad, safxada 215. Ninkii la odhan jiray Alxaaris Almuxaasibi waa raggii Cabdillahi bni Saciid ibni Kulaab ay isku manhajka ahaayeen. Markuu culuumtan kalaamiga ah qaatay iyo madhabka kalaamiga ah, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa ka hijrooday, dadkiibaa lagu diray, wuu isqariyey. Marka ilaa markii aw dhintay aysan ku tukanin ilaa arbacatu nafar, afar qof iyo meelaha mooyaane. Isqarintii uu isqarinaya bulshada ka dhex baxay ee tuka cambaarla laga dhigay. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacala, Lisaan Miisaanka, juska afraad, safxada 486, ayaa wuxuu ku yidhi raximah llahu tacaala: "Wanaqala alxaakimu fi taariikhihi can Ibni Khusaymata annahu kaana yaciibu madhab alkulaabiyati, wayadkuru can Axmed bni Xambalin annahu kana ashadda annaasi cala Cabdillahi bni Saciid wa asxaabihi." Ayuu yidhi xaafidku raximah llahu tacaala. Xaakim wuxuu taariikhdiisa kaga soo guuriyey Ibnu Khuzayma inuu Axmed ahaa raximah llahu tacaala, Ibnu Khuzayma inuu ceebayn jiray kulaabiyada, Axmed ibnu Xanbalna uu ka soo guurin jiray inuu dadka ugu darnaayo ugu adkaa kulaabiyada iyo madhabkooda. Waxaynu u dambaysiinaynaa alimaam Abulcabaas Assaraaj Oo la odhan jiray Maxamed ibn Isxaaq ibn Ibraahim ibnu Mihraan, 313-kii buu dhintay. Khatiib Albaqdaadi markuu u tarjamaya wuxuu yidhi: kaana min athiqaati alahbaat, cuniya bilxadiidi wasanafa kutuban kathiira wahiya macruufa. Dahabi wuxuu yihi: alimaam alxaafid athiqa, shaykhu lislaami, muxadithu Khuraasaan. Imaamkaasaa wuxuu yidhi, waana imaam Bukhaari iyo Muslimba waxbay ka wariyaan, laakiin khaarij saxiix ayay wax kaga wariyaan. Qisadiisan cajiibkaa waxaa soo guuriyey Imaamu Dahabi fi Siyar, juska 14aad, safxada 389. Wuxuu yidhi, Xaakim baa ka warinaya: wasamictu Abaa Saciid ibn Abi Bakr raximah llahu tacaala yaquulu: lamaa waqaca min amri lkulaabiyati maa waqaca binaysaabuur. Arrinta Kulaabiya markii ay Naysaabuur ka soo daahirtay ee firqadaasi soo korodhay ee dadku arkeen, ayaa Abulcabaas Asaraaj, waa imaamka hadda soo sheegayna, ee wuxuu ahaa yamtaxinu awlaad annaas, dhalinyarta u imaanaysa iyo carruurta u imaanaysa xadiiska ka rabta wuu imtixaani jiray. Falaa yuxadisu awlaad alkulaabiya, Kulaabiye iyo caruurtooda iyo dadka muctaqadkooda wata waxba uma sheegi jirin, wax xadiisa ma siin jirin, wuu caydhin jiray. Fa aqaamanii fi lmajlisi maratan, mar buu booskii igaga sii tegay. Abu Saciid ibn Abi Bakar baa leh, booskiisuu igaga sii tegay, ana xadiiska dadka usii akhriya buu igaga tegay. Fa qaala, wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa markaad majliska soo fadhiisatay, dadku xadiiska kaa qaadanayaan, ana abra'u ila Allahi min alkulaabiya, Ilaahay baan beri uga ahay reer Kulaabiyo. Markaasaa waxaan ku yidhi, haddii aabbahay arrintaas aw maqlo, biilku iga goosanayaa. Fadaxika wa qaala: dacuu haada, iska daaya waayahay. Ya taas waa arrin kale weeye. Laakiin halkan maxaa ku jira? Imaamkani markuu majliska soo fadhiisto, dadka wuxuu ku yidhaahdaa: Ilaahay waxaan beri uga ahay Kulaabiya madhabkooda. Qofku kulaabinimo ku ogyahayna uma ogola inuu xadiis u wariyo. Taasna arrin mashhuura bay ahaydoo aimada salafka qayb badan oo ka midi ma ogolaan jirin ahlulbidaca inay wax u sheegaan, ma ogolaan jirin ay xadiis ka wariyaan macnaha. Ayib, taas waa qodob. Qodobkaas muxuu yahay marka? Laba muqadimaa inoo taaliya natiijo. Muqadimada koowaad waxa weeye, waa muqadimadii ahay Ashcarigu inuu ku sugnaa markii uu ka yimid Muctasile, markuu ka yimid inuu yimid cala ariiqa alkulaabiya, waa qodob. Qodobka labaad waa salafkii oo ka digay Kulaabiyo iyo madhabkooda. Natiijada soo baxaysaa maxay ahay marka? Maxay noqonaysaa? Imaam Alashcari markuu halkaa joogay lam yakun min ahli sunnati waljamaaca, Ahlu Sunna ma ahayn, dariiqadoodana kuma soconin. Muctasile waa ka yimid, Kulaabiyo inuu yimid wataas waa qodob. Qodobka labaad, Kulaabiyo inaysan manhaj Ahlusunna Waljamaaca ku soconin, dariiqaduna dariiqa mardiya cinda salaf aysan ahayna, iyadna waa muqadimo labaad. Natiijadu maxay noqotay? Marxaladaa intuu ku sugnaa Abilxasan Alashcari lam yakun min ahli sunnati waljamaaca walam yakun madhabuhu mardiyan cinda salaf, salafka agtiisana madhabkiisu madhab mardi ah ma ahayn.